Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay warar maalmihii u dambeeyey qorayeen qaar ka mid a wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu sheegay in bulshada Boorama ay khaati ka taagan yihiin dhalinyar isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo sita budhadh. Waxaanuu maayarku sheegay in aanay haba yaraatee waxba ka jirin wararkaasi. Mudane Saleebaan Xasan Xaddi oo si gaara ula hadlayay telefishinka Saan ayaa sheegay in dhaqankaasi uu yahay dhaqan Boorama iyo dhalinyarteeda ka baxsan, ayna tahay been abuur, balse ay jiraan kooxo kooxo isku dhaca oo ah dhalinyarta xaafadaha Boorama, siduu hadalka u dhigay.
Waxaas waaba dhaqan Boorama iyo dhallinyarteeda ka baxsan, waana been abuur. Dhallinyarta Boorama laguma yaqaano dhaqamo noocaas. Kooxa kooxa mararka qaarkood waa isku dhacaan oo xaafadaha ah, maaha reer iyo qabiil iyo waxan maaha, xaafadaha oo koox koox ama kubad oo kale, laakiin ma jiraan wax dhallinyar intay qoryo seefaf qaataan ama kooxays noocaasa sameeyaan. Waa xaashaa lilaa, ma jiraan. Boorama male dhaqanka.
Dhinaca kalena, maayar Saleebaan Xasan Xaddi ayaa sheegay in waqti xaadirkan uu khaati ka taagan yahay kursiga guddoomiyaha golaha deegaanka, balse aanay jiri doonin mar dambe oo uu isu soo sharixi doono kursigaasi, uuna ku rajo weeyahay in la helo golo deegaan oo ay bulshada Boorama kaga maaranto golihiisa, siduu hadalka u dhigay.
May, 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 intanaba khaatiyaan taagana marka, laakiin waxaan rajaynayaa in golo deegaan oo fiican oo annaga na ilowsiiyo bulshada in la soo doorto, haddii la yidhaahdo oo la yidhaahdo golahana golihii ka sii wanaagsan, midba midka ka dambeeyo ka sii wanaagsan yahay. Marka waxa weeyaan golo wanaagsan in la doorto, meeyar active in la doorto sida iyada haddii la yidhahdo, insha Allah.
Ugu dambayntiina, maayarka magaalada Boorama ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey mashaariicaha horumarineed ee ay gobolka Awdal ku tallaabsanayso, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Mashaariicda kolley sidii si fiican ba u socdaan. Mashaariicdii 2018 iyo 19 baa imika socdo, markii hore dib u dhacay. Kuwii 2020 kuna hadda waa on the process oo mashaariicdan kolley dee 2020kii baynu hadda ku jirnaa. Mashaariicdan si fiican bay u socdaan. Dee Boorana waa la socotaa informationkeeda si guud, waa magaaladii nabadda oo si fiican u degan, horumarkuna oo ka socdaa.
Wayaasir Axmed Cabdillah, Yaasirashka, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.